Lagu soo gebagabeeyo markay wax dhacaan, dee waxaa loo kala baxayaa mu'min mukhlisa iyo murtadka aad aragta. Asraarta ku jirta dee markaa howlgalka taasaa ka mid ah. Su-aalihii waxaa ka mid ahaa saxaabada, bahalkaa khamriga iyo khamaarka labadaa la yidhaahdaa dhib badan bay ummadda ku hayaan, Nebi Allow, arrinkoodu waa maxay? Waa kii Cumar ba odhan jiray: "Allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan." Ilaahay ow khamriga noo caddee warkiisa, arkiisa Ilaahu dhan wuu arkayaa in wax ka sii yihiin. Marka afar marxaladood buu soo maray ama afar aayadood baa tilmaamaya khamriga. Ta u horraysaa waxay tilmaantay in la isticmaali karo, laakiin arsaaqad wanaagsan aanu ahayn oo laga fiican yahay, waa xalaal wax ku jiraan. Wa min thamaraati alnakhiili walacnaab tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Midhaha geetimireedka iyo cinabka waxaa ka samaysanaysaa sakaran, wax lagu sakhraamo oo sharaab bahalkan la cabaya khamriga ah, wa risqan xasanan, iyo arsaaqad wanaagsan oo timirtii iyo cinabkiiya. Marka haddii lagu yidhi arsaaqadii wanaagsanayd kuma jiro waana lagu sakhraamaa, xoogaa layn cas baa lagu shiday, ma wanaagsana wey. Dadka qaarkood baaba intaa wax ku fahmo oo iska daayay. Haddana waxaa soo degtay aayaddan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu iyadana tacriif buu ku sameeyey litaxriimihi, xaaraantinimadiisii ayaa xoogaa lasii kordhiyey oo lasii ishaaray. Khamriga iyo khamaarka hadday ku weydiiyeen, waxay leeyihiin dhib weyn, xoogaa dheefana dadka ayay u leeyihiin, dhibkoodaa ka weyn dheeftooda. Waa tii aynu soo nidhi almuwaasanatu waa fiqa almuwaasanaat bayna almasaalixi waalmafaasid. Markay isu miisaantaan dheeftooda iyo dhibkooda, dee dhibkoodaaba badan, waayo dheeftoodu waa nafcun dunyawiy, waa dheef adduunyo, xoogaa yaroo lacagabaa laga helaa, in yaroo adduunye ayaa laga helaayo. Xaaraanta had iyo jeer qofka u shaqo tagaa dee deg deg buu xoogaa u ururiyaa, ila dadkiiba ka xidhan, dadkiibaa ka xidhan. Waxyaabaha xaaraanta shaydaanku dadka ugu lugooya waxaa ka mid ah dee way xidhanti, dad bay dadkiibay ka xidhanti. Dabeetana wuxuu leeyahay, dee anigu halkan nina bolibaa baan ku helay, waaba suuqi alwakiil alwaxiid baaba noqday. Wakiil alwaxiid wa taqaana, waa cumlo badeecadda qof gaaroo xidhan. Dee anigaaba miyay ka shaqo tegeen, inoo soo ururi aan dhegdhegnay. Kuwan had iyo jeer khamriga iibiyaa islaamaha say ku ibtilayaan, ruux dumaro kolay dul fadhiday u imanayaan oo jaad iibinaysa ama mid caanada iibinaysa. Marka waxay ku leeyihin, caagad caanaad iibinaysaa miya? Tan khamriga aan ku bedel. Tan inteed ka heshaa bishii oo sanadkii intaad ka heshaa baaba tan kaga helaysaa maalin keliye. Halkanaaba dariiqu ka dhawaadayba lacagtaa doonaysa ma sidaasaa? Dhowr jeer markay tidhaa Ilaahay baan ka cabsanaya, way la soo kacayaan iyadii si iyagii ibliiska. Marka haddaan dadka laga qabanin dadka dhulbiiska ah, in yar bay ku ibtilayn karaan. Marka nafcigii waa nafci liita oo dunyawiya, laakiin maxaan ku idhaahdaa, waxyeeladay geysanayaan waa mid diineed iyo dunyo labadaba. Eeg, dhib adduunyada waxaan way geysteen, dhibaato aakhirana way geysteen. Marka shayga adduunyadaada iyo aakhiradaadaba xumeeyey, inta yare adduunyadaad ku qabto ha ku eexaysanin. Halkaasaa la dhigay. Dadka qaarkood baabay iska daayeen. Haddana waxaa soo degtay aayaddii Suuratu Annisaa oo Ilaahay uu walaa taqrabu salaata waantum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Idinkoo cabsan ha u dhowaanina bahalkaa khamriga la yidhaahdo jeeroo wax kala garataan. Marka xurmadiisii waxay noqotay mid wakti wakti ah, waqtiyada salaada ah. Aayaadkiis aayadda Suuratulmaa'ida ayaa soo degtay, markaas albaabkiisii xidhayba: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Halkaasuu ku haray. Marka kasii yara malafsanaya intuu cabba haddana soo hunqaacaya, dee sun buu liqay, silic iyo darxumana way u dambeeyaanoo dee waxa nas ka dayrinaya oo una cadaab u yaboohayo adiga arka khamri iyo qamaar. Markaasaa Ilahay ui, hadday ku weydiiyeen khamriga iyo khamaarka, waxaad tidhaahdaa dembi baa ku jira weyn, dembi weyn baa la dembina duunyo laguma bareero, manaaficna way ku jirtaa, manfacadooda dembigoodaa ka weyn. Wakaa idan xikmadda loo xaaraantinimeeyey ama adraarta bahashaa khamrigaa ku jirta, gaalku isagoo cabayuu sheegaya haddana, isagoo dhakhtarkiya oo cilmi baaridii samaynaya Oo buuggii ku qoraya adraar alkhamr, khamriga dhibaatooyinkiisa ayuu haddana ilaa naftiibaa ka xoog badatay u welfeeye. Markaad wax welafto waad iska dhareerisaa uun, xaqiiqada ma aragti. Waxay idhahdeen hunaaka adraarun sixiya, dhibaatooyin caafimaad buu leeyahay khamriga ama balwadahaniba, oo had iyo jeer wuxuu saameeyaa bay idhahdeen cala almukhi wa wadaa'ifi. Alkolka baalkan la idhaha alkuxuul, maadadan waxwaalisa, waxay ka soo qaateen Qur-aanka, qawl ku tilmaamay Qur-aanku, iyaguna alcohol bay idhahdeen, lama karaan had iyo jeer qaynkee, qaynkii bay kaaf u akhriyeen. Marka alcoholka baashan la idhahdee wax sakhraamisa, wadiifadda iyo shaqooyinka maskaxdu qabato inay naafayso way qireen, sida xusuustoo kale iyo unugyada qaarkooda ay dishada, waana sababta keenta qofku inuu caadi noqon waayo. Qalbiga waxyaabaha u weyne wadnaha waxyeelo weeye, oo yuqallil tadafuqa dami fi sharaayiin bay dhahay, dhiiggu inuu ku shubmo xididada si wanaagsan uu maro waxyaabaha hor joogsada weeye. Khamriila wadna istaag buu ku dambeeyaa. Sidoo kale darabaadka iyo garaaca wadnahana waxaan caadi ahayn bay ka dhigaysaa, oo dee adiga arko bahalkaa jaadka la idhaahdo ila qaybi daroogadu ku jiraaye, qorka qofku markanuu kuleeya waan fawtaamay ama waan marqaamay, garaacii wadnihiisa baldhegay sicirkuu maraya, naftiisiumaa meelay ka baxda waaye. Wuxuu waxyeelaa kabidka, beerka, oo yusabib taraakum adduhuun fi lkabid wa yusaqiru xajma. Beerkii wax filtargaraynaya shaqaynayay subagii baa isdulbaxaya, kadib shaqadiisiibuu qabsan waayaya, beer xanuun buu ku dambaynaya qofku. Jihaaz tanafusi, jihaaskan had iyo jeer neefsashada, waxyaabaha u badana waxyeelo weeyaan bay dhahay, oo inta badan TB-du qofka waxyaabahaasaa sababa uu cabayo. Jihaaskan hadmiga la ydhaha ama dheefshiidka baa isagana uu waxyeelaa, yusabib fuqdaana shahiya, abateedka iyo jacaylka cunnada ayaa iyo xiisihiiba ayuu waxyeelayaa. Macidadii calooshiibaa markay madnaatana quruux buu ku samaynayaa, waxaan la ydhaha alsarka ama nabarada. Waxyaabaha u badan sarataanka keena bay dhaha, sarataan alri'atayn wa sarataan albrostat, qanjirka brostaatada iyo sababada iyo kansarka u badan khamrigaa keena ama maadooyinkan waxaan la cabaya alcohol kale. Halawaas wax la ydhaha buu leeyahay, oo ah ismoodsiis xagga maqalka iyo aragga, labadaba khiyaali buu ku abuuraa qofku marka uu waxaa cabo ama balwadaha isticmaalo. Sanqaraa u baxaya, sanqaro ayaa u baxaya, waxyaabana waa u yara muuqmuuqanaya, wax weynina way la yaraanaya, wax yarina way la weynaanaya. Kaasaa khabriiro had iyo jeer markuu meelaha marayo dadka inuu iska jiirjiidhaa buu doonaa, ama uu dilo, ama dadkii baa la yaryaraanaya. Waxaa laga yaabaa jirkiisii inay wax iska bedelaan oo kugaa sanka iga baydh, sanka iga jiidhi, sankiina wuu dheeraanaya. Waxbuu maqmaqlayaa oo maxaad hadalkaa igu tiri buu koonaya, markii dhaweyso adiga hadalkaa ilahaa, war waxba maan odhanay, ana mamaan hadline. Marka waxay yidhahdaan, waxaa la yidhahdaa kaana halawaas baa la yidhahdaa, yidhahda smotis. Dacfi jinsiya buu leeyahay, ruqaansigii habartiisana kaasi wuu gabay. Sidaa daraaddeed islaantuna akhiiran way ka firdhaman. Waxaa laga yaabaa uu yaro waalay in lacagtaa uu sayrsayraya waxaa inay ku yaro jeclaato, qaxwihiisaa badan iyo alaabtaa ka daadanaysa ay iska yaro jeclaato, laakiin wax kaloo badan aanay ku qabin. Waxaa u badan oo isaguna ummadda u yeela alinxinaadu alkhuluqi waaliqtisaadi waddiin, akhlaaqdii iyo diintii iyo dhaqaalaha intaba dhulku dhigaya. Dee Qur-aanka Ilaahay inoogu caddeeyey: innamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi lkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuun. Kol hadduu diintii iyo dadkiiba idinkala eriyey, markuu diinta kaa eriyo xidhiidhkii Allah kaa dhintay, cadaawad iyo nacaybsiiya markay meesha yimaadeenna dadkiiba xidhiidhkoodii kaa dhintay. Haddii Ilaahay kala goodeen, ummaddiina kala goodeen, maxaa kuu soo haray? Baalkan khamaarka la yidhaahdana wuxuu leeyahay bayna sidaa Ilaahay aayaddaba uu ku sheegay dhibaatooyin badan oo ay ka mid tahay khusuumaadka iyo muranka. Mar haddii meesha khamri khamaar lagu ciyaarayo oo la firaynayo, muran ka eg iyo cadaawaddaa Ilaahay sheegay. Wuxuu leeyahay baalkan la yidhaha qamaarku tawaakul, waxa tawaakul, tawaakulku waa isdhigasho. Qofkii odhanaya hadhow unbaad afar kala tuuri doontaa, qaar unbaad waxooda soo xaabin doontaaye, waxba ha shaqo tegina, iska fadhiiso. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo tadmiiru lakhlaaq, oo akhlaaqdiiba qofkii ka dhimanaysa, waa naxariis male qofkii, waa damaaci, dadkaa jeebabkoodunbuu eegayaa, soo fadhiista buu leeyahay, aan firaynaya, aan ku ridnee, damaacinimadaa ku badanaysa. Waa waxyaabaha u badana jariimada keena.
Dilka, tuugada, dhaca, oo qofkii marka wixiisii si deg dega loo qaato, kan kaga kawsii buu odhanaya, waxaagii aayar iska qaata. Ama had iyo jeer wuxuu is odhanayaa, bal si aad u soo dhiciso wixii kan wixiisa soo xad oo kan been u sheego ka soo qaado intii hore aad soo ridile. Adiga arka dadka baalka aad u ciyaaraa, masaariiftu dhigaya oo sharciguu dhigaya oo biilkuu dhigaya, marka dambe dharkuu dhigaya, isagoo qaawo buu istaagaya. Waa wuxuu keenaa bay yidhaahdeen qalaq alqalb, cudurrada u badan iyo wadna istaagga iyo naxdinta iyo strastiga, ila intaasoo adduun uu sito markuu nin hortiisa soo fadhiya ayaa ka fara saaray, dabeedna markaasuu u qaadan waayaya inuu waashaaba waxba ku hayn. Qaarkoodna way isdilaanba intaasoo boqoloo kun oo dollar marka laga qaado. Almuhim, wax kastoo Ilaahay naga xaaraantinimeeyo xumaanuu leeyahay. Wayasaluunaka maadaa yunfiquuna qul alcafwa. Hadday ku weydiiyeen maxay bixinayaan, maalkooda xalaashaa ka bixinaya, waxaad tidhaa alcafwa, ficil baa u qadaran, yunfiquuna alcafw. Qiro kaloo sabciina dee rafci bay tilmaamaysaa, huwa alcafw, cafis weeye, waa inta dheeraadka. Marka waxaa lagu barayaa habka waxbixinta u fiicani waxa weeye, wixii aad u baahan tahay adigii ehelkaagu iska bilaaba. Haddii aad dee adig ehelkii dayacdo oo adigii aanad wixii isticmaalin, waxaa imanaysaa dee inaad waajib ka dulbooday, warwartana. Aayadihii Ilaahay wuu caddeeyey fikira adduun iyo aakhirada. Fikirkeennu kuma koobna fi dunya wa fi laakhirati wey, fi dunya waalaakhira. Macnaa qofkan adduunyada ka fikiraya, aakhira ka fikiraya, aayaadka Ilaahay miisaamaya, maslaxadiisa ka naxarkaya, aragtidiisu way dheerta. Sidee isku aragti u noqon karayaan qof fikirkiisu adduunyadan ku kooban yahay istaraatiijiyadiisa iyo qof ilaa aakhira fikirkiisu daadsan yahay? Agoontiiba iyagana su'aali ka timid. Su'aalaha waxaa ka mid ah su'aashii agoonta ka timid. Waxaa soo degtay aayaddaa Ilaahay uri: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira. Kuwa xoolaha agoonta cunaya calooshooday naaro u cunaya. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan. Xoolaha agoonta ha u dhowaanina hab fiican oo ugu dhowaataan mooyaane. Dadka qaarkood baa firdhaday oo diday oo xoolihii agoonta gaar ugu dhigay, biyahooda ha caabina, raashinkooda ha cunina, inaga ilaaliya waxooda. Dabeedna cidhiidhi baa yimid oo waxoodii baa la karantinibay oo xoogaa hawla baa la kulmay asxaabta. Aayaadkana Ilaahay uu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Haddii arrintaa isweydiina ay ka timid, dadka qaarkoodna ay ka baqeen agoonta habka loola dhaqmayo, waxaad u sheegtaa waxyaabaha la gudban: qul islaaxun lahum khayr. Agoonka in cidlo loo saariyo, in laga firdhadiyo wixiisa in la tuuro maya, waxa ka wanaagsan in waxooda la wanaajiyo. Waxaaga waxaad jeceshay xoolahaaga inaad wanaajiso oo horumar u samayso oo ku shaqaysiiso, aad ku shaqayso ood naaxiso oo wax muuqda uu noqdo. Waxa agoontana caynkaasoo kalea la doonaya. Waxaaga saad u dhaqaalayso, waxa xoolaha agoontana u dhaqaalay. Islaaxun lahum khayr, islaax in la wanaajiyo ayaa Ilaahay taasaa idiin khayr badan. Inaad ka tagtood meel u dhigto taasaa ka fiican. Mar kale haddana waa laynoo sii fududeeyo: wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum ay fi ddiin. Haddaa wax isku darsataan waa walaalihiinni diinta ku walaalahaydeen, ehelka ku walaalahaydeen. Agoonka wixiisa wax laga cunayaa, waxaagana waxbuu ka cunayaa, martidii waxbay la cunaysaa, iyaguna waxbay ku darsanayaan. Mukhaaladadu waxa weeye dee dhan walba cidda had iyo jeer ama guri wada joogta ama isku fandhaal iyo xeedho ah, waxaa iska macruufa inay dee isku dhacdhacayaan ama dhan walba wax marayaan. In wax la kala ilaaliyana wax dhib badan weeye. Markaa midka qaacidada ahi waa kaa Ilaahay uu sheegay habka agoonta loola dhaqmo. Cidda waxooda gacanta ku haysa ee u maamulaysa wada cuna, kaagana waxa ka cunaan, kiisana wax ka cun. Haddaad u dayso kiisa oo aad biilkaaga wax ka cuno, aad u wax siisana, way ka sii wanaagsan. Oo dee qofka qanigaa waa kaa Ilaahay uu tilmaamay in isticfaafku u fiican yahay, qofka faqiirkiina dee si macruufa uga wax uga cuno. Marka dadka jaarka ah agoontu su'aalo badan baa ka yimaada. Biyihii baa laga qaadanayaa, iyagiina waa la siinaya. Raashinkii baa laga ammaanaysanaya, iyagiina waa la siinaya. Layrkii baa laga tallaalanaya, iyagiina waa loo tallaalaya. Dadka guriga la jooga agoonta ee aan dee waalidkooda ahayn, hooyadooda ahayn, waxay ku xalaashan karaan waxooda qaacidadaa Ilaahay u dhigay oo inay wax ku darsadaan. Hablaa la jooga dee waa inay agoontii u shaqeeyaan, weheshadaan, u nadiifiyaan. Nimanbaa la jooga, dee waa inay wax baraan, macallimiin u noqdaan. Ya qofku waa inuu ama arrin ku daraa, awood ku daraa, Ama aqoon ku daraa ama adduun ku darsadaa, laakiin waan iska soo fadhiyayaa un oo maalintiina suuqaan u dhaadhacaya, agoontana habeenkii baan usoo hoyanaya, ama hooyadood intaan guursadaa unbaa waxoodii liqliqayaa. Taasi shaqayn mayso. Yani ragga qaarkood baa ilaa islaantaba intaan u galay waa intaan agoon. Nin maalqabeena baa dhimanaya oo balaayay baa le, maxaad qabataa? Waxay tidhi mid meel waayaan meel u sameeya. Mid bannaankaa iska taagan ayaa walaalkii oo taajiri dhimanaya, markaasuu islaantii iyo alaabteediiba wada qaadanaya, wixii agoontana markaasuu ku qayilaya, cunaya. Maya, maya, waxa weeye saa qaacidadaasumaa lagu soconaya. Ama waa ina adiga lagaa badsadaa ama waa inaa wax isdhaafsataan. Wallahu yaclamu lmufsida min almuslix. Bal digniinta daba taagane, Ilaahay wuxuuhi waan kala ogahay, aniga igamana qarsoona ka kharibaya xoolaha agoonta iyo ka hagaajinaya. Maxaa kuu dhiman dee? Ilaahay waa qalbi jire. Dadka waxbaad usoo wasawaynaysa, waxbaad tusaysa, anigu intanaa bixiyo dee Ilaahay miyay ka qarsooyin? Wallahu yaclamu lmufsida min almuslix. Ka kharibaya ka hagaajinaya waan kala ogahay buu Ilaahay. Agoonka qofka ifsaadinaya, ifsaadku ma noqon karo dhinaca dhaqaalaha wuu noqonaya, wixiisa inaad wax ka cunto, akhlaaqdiisa wuu noqonayaa, diintiisa wuu noqonayaa, dunyo iyo diinba. Dadka qaarkood baa iyagoo isla agoonka wax u tara ifsaadiya. Halkanuu ka kaxaynaya soo odhanaya ninkii hebelna carruurtiisii waa gaaladu ka dejinaya, waddamada gaaladu geynaya. Hadhow markay halkaa tagaan ayay leedi dee kaninamabuu dhalinba, gaalkiiba ku odhanaya markaninamuu dhalinba, wuuna soo waariday uun. Ma sidaasaa kaniisadda yadaaba ku qaadatayba. Wallahu yaclamu lmufsida min almuslix. Waxbaad u tartay mise waxbaad yeeshay? Marka waxa u mudan ee agoonka loo ilaalinaya waa diintiisa iyo akhlaaqdiisa, dunyaduna way soo raacaysa. Marka nasku si caama u eg, walow shaa Allahu lacnatakum, hadduu Ilaahay doonayo wuu idin dhibi lahaa, wuxuu odhan lahaa agoonta waxooda u ilaaliya, waxna yaan lagu darsanin, halkaa kala jooga. Ina Allaha casiizun xakiim baa dambaysa aayadda gabagabadeeda eeg. Ilaahay wuxuu yihi waan awood badan yahay Ilaahay. Ka agoonka ku xadgudba awooddii Ilaahay baa dul taalla, xikmadiisuna waxay keenaysaa kaa in la abaalmariyo. Allahu subxaana wa tacala aclam.